Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kala furfur ku wada xisbiyada iyo xukuumadda Benjamin Netanyahu kadib markii uu waayey cid la fulisa amarkiisa la xiriira duulaan uu la damacsan yahay magaalada Gaza oo Yuhuuddu isku khilaafsan tahay. Donald Trump ayaa gadaal ka soo riixaya xubno ku mucaaradsan Netanyahu, kuwaasi oo warbaahinta ku hadasha afka Orokiga lasoo fadhiisanaya doodo la xiriira sida ay ra-iisul wasaarahooda ku eedeynayaan in uu cabsanayo dagaalka Gaza. Netanyahu oo ku nafisay xabad joojinta ayay wararka laga helayo xafiiskiisa sheegayaan in uu doonayo in la siiyo wakhti dheeri ah, maadaama uu haysto talooyin caafimaad oo dhakhaatiirtiisu siiyeen mar haddii wadnihiisa uu ku shaqaynayo bateri lagana ilaalinayo walwalka badan. Trump oo ah shaqsi 100% jecel in soo jeedintiisa dhaqan gasho ama la raaco ayaa wejigabax kala kulmay Israel kadib markii uu ciidamada ay diideen in ay duulaan kale ku galaan magaalada Gaza sabab la xiriirta in ay xusuusan yihiin dhibaatooyinka soo gaaray. Aqalka Cad ee Mareykanka oo ka shaqeynaya xiisad cusub in uu ka abuuro Bariga Dhexe ayaa danaynaya sidii magaalada Gaza looga barakicin lahaa dadka degan. Dalalka dariska ah iyo kuwa Afrika ee Mareykanku damacsan yahay in uu weeraro ayaa si cad u diiday soo jeedintiisa.